Laamigana wax kala soconaya jiribad.
Intuu Faysal Cabdi Bootaan jeelkaa ku jiro, Dhulbahantan aanu Burco ka wada shaahayno, badna jeelka Madheerana ugu jiraan. Wallaahi nafisi mayno, waa bilaahi nafisi mayno, tallaahi nafisi mayno, aydin mayno xuseena, wallaahi ma jirto.
Ma jirto.
Hooyadaa was cirooya ciroyna haddaad istiri maanta Habar Jeclo hubkaad ka dhigtay ee saa doonta ugu duljaas nuugu duljaas.
Waxaa ka socdaa diyaargarowga dabaaldega 18-ka May.
Dooran kan maa hadeer jira ee Dhulbaanta lagu sheegayo. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, marna wuu dhalanaya.
Meeshan gurmad baan u baahannay. Madaxweyne, toos baanu kuula hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cirooy, dadkani waa dadkii ku doortay.
Hooyadii baa ciro la Burco Habar Yoonis ka talinayna, Habar Jecla ka talinaysa. Waa kaabaan diguri macal booliskii hooyadood baa la wasay. Dhaan Ciro dhaan hooyadii.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinkeera ee Maxamed Sooriya. Haddii taa marka koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa waxaa baraha bulshada gelgelaya mudaharaadka reer Burco, inkastoo ilaa maanta uu socday. Haddaba ugu dambeyn qaar ka mid a shacabka reer Burco oo hawada ku jira oo kacsan ayaa warbaahinta soo hor fadhiisanaya, iyagoo aflagaadeynaya xukuumadda cusub oo uu garwadeeg ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal oo ku magac dheer Ciro. Haddaba ugu dambeyn Ciro ayaa loo hanjabayaa, dil loogu hanjabayaa, sidoo kale xitaa la aflagaadeynayaa oo wax kaste la dhahayaa. Maanta ma la sidii karaa Ciro waxaabaa lala dhacay aba xaabaa lala tiirsaday, inkastoo mudaaharaadku ku dhex jiray xitaa ciidanka Somaliland oo dhagaxaan lagu shiidayo, yacni si kale loo bahdilayo. Haddaba shacabka reer Burco waxay ku doodayaan Faysal oo maanta lagu haysto dhanka iyo Laascaanood, xabsigoogana ku jira. Iyaguna waxay ka doodayaan Ciro sababtu u fasaxayo maxaabiista Somaliland ay ka qabsatay Laascaanood waa maxay? Bal wixii firkaa commentiga hoose igula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyadii baa ciro la wasa. Wallahi inaanay Burco Habar Yoonis ka talinayna, Habar Jecla ka talinaysa. Waa kaabaan diguri macal booliskii hooyadood baa la wasay. Dhaan Ciro dhaan hooyadiina naga wasnay. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Dhaan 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 Faysal Cabdi Bootaan loo aymayo oo la aaraya. Wallahi ina baa kuri laamigana wax kala soconaya jiri baad ku saasay maanta ku xidhan tahay hooyadii siilka ka wasay ee igu dashay. Habar Yoonisna anagaa wasnay, kuwa ragayaga dhiibaya.
Maanta waanu baxsanay. Intuu Faysal Cabdi Bootaan jeelkaa ku jiro, Dhulbahantan aanu Burco ka wada shaahayno, badna jeelka Madheerana ugu jiraan. Wallaahi nafisi mayno, waa bilaahi nafisi mayno, tallaahi nafisi mayno, aydin mayno xuseena, wallaahi ma jirto.
Ma jirto.
Hooyadaa was cirooya ciroyna haddaad istiri maanta Habar Jeclo hubkaad ka dhigtay ee saa doonta ugu duljaas nuugu duljaasi maysid.
Ma jirto.
Nuugu duljaasi maysid, nuguna dhul dhaantayn maysid. Waanu kacnay, waanu baraarugnay, waanu baraarugnay, waanu waxbaanu aragnay, saxdii iyo qaladkii baanu kala aragnay. Dhulbahantana xitaa kuwa Burco jooga qol baanu ku xaraysanaynaa, qol baanu ku xaraysanaynaa. Faysal Cabdi Bootaan madaxweyne xitaa uma dhigmo, wallaahi uma dhigmo, wallaahi uma dhigmo, tallaahi uma dhigmo. Raggu soo qabqabsaday inaadaa maanta sii daayay. Ka naasnaasi baa ku libaaxi maantuu kacaya, ka naasnaasi. Cabdiraxmaan Ciraay, haddaad madaysateen lagu kala tagay, Hargeysaanu gubaynaa oo Burcaanu gubaynaa oo annagu buurtaanu gelaynaa, ma yeelayno.
Adeer, anagu Kulmiye waddantoona ma doonayno. Xirsi maxkamadda nala soo taago Xirsi.
Runtii.
Waxaan farayaa hadhaaqiyo sanam.
Hadal waa runtii, waa runtii. Waynu Xirsi iyo raggalaynu
Hadhaaqiyo sanam, hadhaaqiyo sanam. Weli waxaynu ku saanimaynaa gaari. Waxaynu soo dhimanay mahayno.
Allaha u naxariistay, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa goor dhoweyd lagu dilay, islamarkaa gacanka xaq daran ay ku dishay, marxuum Shina Xarigle oo ka tirsanaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Kaasi oo uu dilay mid ka mid ah ciidamada madaniga ee ka jooga magaalada Burco. Marxuumkan ayaa sida la sheegay waxa uu doonayay inuu biyaha ka jaro shakhsiga hadda dilay marxuumkani, islamarkaana halkaasi waxa uu ku dilay Shiine Xarigle oo ka tirsanaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Wixii warara ee ka soo kordha arrintaasi halkani kala soco.
Haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii, waa inaan ku talagallaa inaan dhimanno. Aniga Khaatumo waxay igu dambaysay 2012-kii baan isaga soo xerooda halka ka yimi, iyadoo daal badan, dhibaato badan aanu soo marnay ilaa agency. Waxaan dad formality, haddeerna waa sidii, waa kuwa maalima meel keenaya idoog ee halkaa ku soo raraya. Haddaba inteennan haddaan wada hadallo, hablow, maxaad u timaadeen? Ma riwaayad iyo sacabtun baa u timaadeen mise wax dhabaad u timaadeenoo danu ag? Waxa dhabtii waa maxay? Haddabaan isweydiinay. Waxa dhabtii waxa weeye jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona waxay dhali doonaan kan maa haddeer jira ee Dhulbaanta lagu sheegayo. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, marnow buu dhalanaya. Dhiig, dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobaya, kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baad sitaan gabdhahu, ragga been been sitaan kuwa yalyalala. Halkan cidi kama joogto Dhulbahante. Dhulbahanta uma guddoonsana inaynu dhiigga qubno, inaan dhimanno uma guddoonsan. Haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii, waa inaan ku talagallaa inaan dhimanno sidii Farxaan u dhintay, inaan dhimo goshi. Ilaahay ba idinku ogyahay. Wabilaahi tawfiiq.
Anigu waxaan ahay dadkii dagaalka Laascaanood ku agoomoobay. In agoon in ahay halkan ka sheegana muhiim maaha, waxna ima soo kordhinayso, laakiin waxaan u sheegaya cadowgayga inuu aabbahay ahaa halyeygii qaranka waddankan iyo ciidan inay tahay dhaxalkii aabbahay iga tegey. Waxaan leeyahay intii askari dhalay iyo intii ku agoomoodayba, Ilaahay baa garabkeenna taagan, calankeenii baynu joog haysanaa, madaxdeenni iyo dalkeenna iyo ciidankeenna. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashusha barwaaqayna u gaadhsiiyo. Cid kastoo Somaliland ka xunnaa horumar ma yeelanayso, cidhibna ma yeelanayso. Qof kastoo ka xunnaa meel ma gaadhayo. Somaliland waa Somalilantii dadkii 30 sanno ka hor xoreeyey ayaa maantana u dhimanaya. Agoon baa calankan hoos haadhsanaysa. Dhammaan waxaan leeyahay intii calankaa uu agoomooday oon aniga ugu horeeyo, idmigiisii aabbahay kaarayaashii buu ahaa. Cadowgaygana ma jeclin inaan ohonteeda tuso, laakiin farxad bay tahay ciidankaygii mar walba arkayo, dhammaan qarankaygii. Anigu ciidan baanahay, walaalkay baa ciidana, gebi Gooja hadday joogaan, taasina muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima inaan qarankeena difaacano. Meel kastoo ciidanka Somaliland joogana waxaan leeyahay hambaliyo kulliyo gobonimo. Ciidankan aad baan u jeclaa.
Madaxweyne, toos baanu kuula hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cirooy, dadkan waa dadkii ku doortay. Maayirkow, dadkan waa dadkii ku doortay, dad kale ma aha. Meeshan naga soo gaadh oo noo gargaar.
Waxaa nagu maqaalo ah in 22-ka bisha waddadanoo noocana shirkaddii waddadan waday.
Inaan yar bayaamiyo, Burco dad baa fawdo ka wadaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan jecelahay inaan statement yar halkan ka jeediyo oo ku saabsan maalinta qiimaha weyn ugu fadhida Somaliland ee 18-ka Mey. 18-kii Mey muddo yar bay nooga hadhay. Anigoo ku hadlaya afka guddidii loo saaray qabanqaabada 18-ka Mey, waxaa shacbiga reer Somaliland wadaagayaa inay si wanaagsan wanaagsan hawshaasi u socoto gobollada waddanka oo dhan, in horteedba intaanay xafladda la gaadhin gobolladu ay ka sii dabaaldegeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay dhallinyarada Somaliland oo dhan, sida wanaagsan ay ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ku xidhan channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like, share noo saarto, wixii fikirkaagana aad commentiga hoose nagula wadaagto. Asxaabe, waxaa idiin wadaa war degdeg oo hadda lasoo sheegayo ee kaas oo ka dhacay ee gobolka Togdheer ee Burco, ee kaas oo ahaa mudaharaad aada u xoogan oo laga dhigayo ee gudaha gobolka Burco. Mudaharaadkaasi wuxuu ku saabsan yahay maxaabiis la sii deynayo. Markastoo ay munaasabada soo dhawaadaan, haddii ay tahay 18 May iyo haddii ay tahay munaasabado kaleba, waxa madaxweynaha uu sii daayaa kolba maxaabiista ugu dambiyada yar. Markaa dadka reer Burco codsanaya in loo soo daayo iyagana maxaabiistii kaga xidhnaa dhanka Laascaanood, uu ka koow yahay Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba saaka waxaa ka soo dhacay warar sheegaya in ay dadku wax ku yeeloobeen ama ku dhaawacmeen maxaabiistaas. Haddaba dagaalkaas ayaa hadda, mudaharaadkaas ayaa waqtigan ilaa yaalaanka ka socda. Marka waxaanu leenahay Ilaahay kala qaboojiyo dadkana, Ilaahay ha boogadhayo. Insha Allah waa lasoo dayn doonaana maxaabiista ee ku xidhan dhanka Laascaanood. Wax kastaaba amniga iyo nidaamka marka la ilaashada ayay wax walba hagaagaan. Marka waxaanu leenahay reer Burco inay isdejiyaan ayaa fiican. Lasoo dayn doonaa insha Allah Faysal Cabdi Bootaan, maalin dib u heli xoriyadiisii insha Allah. Waxaan rajeyneynaa muuqaalka inaad daawataan, dadkana loo duceeyo insha Allah in loo soo daayo maxaabiista iyo dhanka iyo Laascaanood ku xidhan. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan wanaagsan.
Waxaa maanta magaalada Burco ka dhacay mudaharaad anoo abid uga dhicin baa ka dhacay. Haddii waxaan leeyahay Burco way hadlaysaa, waxay leedahay Burco waa Burco. Haddaba meeshaad aragto meel iga dambaysa waxa weeyaan waa xagga shiina karaagtiisi weeyaan. Burco dhan baa bandooga. Waxaan leeyahay wax amni ka jira ma jiro waxa.
Laakiin si dadka dunuubta waaweyn galay kuma jiraan dadka la saamaxo. Weliba iyagu dadka maxaabiista dagaalka ahi khaasatan kuma jiraan. Waxaan jeclay arrinkaa inaan yar bayaamiyo. Burco dad baa fawdo ka wadaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan jecelahay inaan statement yar halkan ka jeediyo oo ku saabsan maalinta qiimaha weyn uga fadhida Somaliland ee 18-ka Mey. 18-kii Mey muddo yar bay nooga hadhay. Anigoo ku hadlaya afka guddidii loo saaray qabanqaabada 18-ka Mey, waxaa shacbiga reer Somaliland wadaagayaa inay si wanaagsan wanaagsan hawshaasi u socoto gobollada waddanka oo dhan, in horteedba intaanay xafladda la gaadhin gobolladu ay ka sii dabaaldegeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay dhallinyarada Somaliland oo dhan, sida wanaagsan ay ugu foojogayiin maalintaa. Waxaan jecelay muddo kooban baa inoo hadhay. Ciidamada qaranka iyo ciidamada amniga oo dhan waxaan uga mahadnaqayaa inay si wanaagsan wanaagsan nabadda u sugeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ilaa inta xafladahaasi inoo dhammaanaya nabaddaasi inay nooga socoto. Waxaan iyo raacinayaa maalintaa farxadda hadday jeeraale madaxda qaranku ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dad badan buu saamaxaad u fuliyaa oo dembiyadoodu ay yaryar yihiin, laakiin si dadka dunuubta waaweyn galay kuma jiraan dadka la saamaxo. Weliba iyagu dadka maxaabiista dagaalka ahi khaasatan kuma jiraan. Waxaan jeclay arrinkaa inaan yar bayaamiyo. Burco dad baa fawdo ka wadaa. Fowdadaasi inooma qurux badna 18-ka Mey waxaanay hubin dadku inay ku mudaharaadaan. Waxaan jeclay shacbiga reer Somaliland inuu jiro cadow fara badan oo doonaya inuu iska hor keeno.